Ujeeddada halkan aynu isugu nimid waxa weeyaan in aynu waddada aynu dhisanno si wada jira. Far keliya fool ma dhaqdo. Dhammaanteen waxaynu u nahay tusaale nool. Odayaasha halkaa fadhiya iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyeyba way garanayaan iskaashigu inuu wax weyn uu yahay. Haddii aanu ahayn de haddii iskaashiga de waxbay ku qabsan lahaayeen haddii ay sanoo kale uga baraarugsanaan lahaayeen. Waddada yaa dhisaya? Waxaa dhisaya oo aan meel loo dhaafaa jirin. Kow waxaa ka ah reer Boqol Jire iyo reer Sheekh Cumar, beeraleyda ayaa ka koowa. Kow iyagaa ka baloodhkaad bixisaa wuxuu kuu dhalayaa 100 baloodh. Waddadaas hadday ku gaadho ama ay kuu dhowaato, waxyaaba laga saadaaliyo waxaa ka mid ah block, hal block waxaan u jeedaa hal beer hadday kaa xigto, beerta shanaad baa qaaliyoobeysa. Oo waxa weeyaan magaaladii oo dhan baa ayaa soo raacaysa. Runtii caawa waxaan rajaynayaa inaydan waxba kala hadhin, hiil iyo hoob inaydan waxba kala hadhin. Marka waxaa kaloo dhisaya iyagana aanu ka filaynaa in caawa qeybtooda ay ku dhawaaqaan iyo contributionkooda iyo waxa uga meel yaalla dhismaha waddada Boqol Jire iyo Sheekh Cumar. Dowladda hoose iyagana waan uga fadhinaa, dadka deegaanka degan iyo muxsiniinta iyo ganacsatada iyo dhammaan dadweynaha iyagana waxaan uga fadhinaa inay runtii ay nala dhisaan waddadaasi. Waddadan waxaa hindisaheeda iska lahaa kow waxaa ka ah Xildhibaan Jamaal oo runtii maalintii u horreysay dadka baraarujiyey. Xildhibaanka laftiisu isna runtii contribution horena wuu noogu dhawaaqay, caawana contribution kale aanu ka filanaa. Intaasna contribution bay ahayd furiddaa waddada uu furay. Waxaa kale oo aan la iloobeyn dhammaan golaha deegaanka. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere aad baan usoo dhaweynayaa sheekheenna, isna imika uu inoo soo ilaayay uu soo galay. Waddadeenna, waddada aynu imika bilaabaynaa, waxyaabaha ay ku bilaabantay waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay dadkan ay u soo kaceen waxaa ka mid ah horumarka iyo dardarta iyo daacadnimada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa cusub ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge, dhammaan iyo maayar ku-xigeenka Maayar Khadar. Runtii dardartaa ay la soo galeen iyo hawsha ay bilaabeen iyo magaalada Hargeysa ee qof kasta maanta indhaha uu dee eegayo ayaa runtii dadkana soo kiciyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Boqol Jire iyo Sheekh Cumar iyo deegaanka kale ee ballaadhan ee Xaraf, ee Garabisle, ee Maslaha leh, deegaanka inaynaan u kala hadhin, Ilaahayna inaanu inaga reebin Hargeysadaa toostay ee wax dhisanaysa, inaanu Ilaahay inaga reebin aynu Ilaahay ka baryana. Waddadu sidaa uu sheegay waa 2 kilomitir iyo badh. Iminka halkan aynuu fadhinaa, haddii uu Ilaahay inala qabtana waynu dheerayn karnaa, intaa waynu ka ballaadhin karnaa. Ka guddi ahaan waxaanu soo wadnay muddo 4 bilooda. Dadka in laisugu yeedhaa runtii wax yar maaha. Waxaasoo dada dee sida lagu gaadho waad garan kartaan, iyo intan in looga maqan iyo dhammaan deegaanka sida lagu gaadho waad garan kartaan. Kharashka waddada ku baxaya waxaan ku qiyaasnay markii la qiyaasay, dowladda hoose ay qiyaastay, weliba qof kalena aanu dirnay oo madax bannaan oo qolooyinka shirkadaha dhulka sameeya wax dhisaa, ilaa 400,000 lacag ku dhow, aduu almost $4,100 ayaan ku qiyaasnay. Reer Boqol Jire iyo reer Sheekh Cumar iyagoo kaashanaya ganacsatadooda iyo madaxdooda way dhisan karaan.
Waa kulan aad iyo aad u muhiima oo khayriya oo sadaqad jaariya lagu ururinayo. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka iyo deegaanka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in deegaanka wax loo soo kordhiyo oo waddada la dhiso, inkastoo waddadu ay u baahan tahay, meeshu ay tahay meel biyuhu aada u maraan, oo runtii aan ku baraarujinayo guddida in laga marka hore biyaha wax laga qabto, bas haddii kharash la geliyo, hawl la geliyo, inay biyo badani meesha soo marayaan oo Sheekh Cumar ka yimaado biyahaasi. Marka in biyaha wax laga qabto, wixii kale ee dee contribution iyo tabarucaada deegaanku diyaar buu yahay. Dumarku khaasatan waa xoog ka qarsan Somaliland oo dhan oo wax walba qaban kara haddii la adeegsado.
Waa munaasabad khayr leh oo wanaagsan, sababto waxaan isugu nimi inaan wax qabsaneen isugu nimi. Ilahi Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima.
Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi khayr kuma jiro fii kathiirin min najwaahum, wax badanoo dadku ay ku faqaan oo isugu yimaadaan inay ku faqaan khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin. Marka faqa iyo wada hadalka cid isfaraysa, sadaqa isfaraysa, faqood iyo wadahadalkood iyo isu imaanshahooda mooye. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf, yacni sadaqa la bixinayo ama camal macruuf oo wanaagsan oo la samaynayo. Hadda waxaan isugu nimi waa camal macruufa iyo sadaqa, labadaba waan isugu nimi. Camal macruufa baan isugu nimi, waxaan isugu nimi inaanu waddo samayno aynu u baahan nahay, kulligan aan u baahan nahay, magaalado dhan u baahan tahay. Waxa weeye weliba degaanka iminka Boqol Jire waa degaan ay magaaladu ka fidaysa weeyi, waana degaan aan yarayn runtii oo muhiimah insha Allahu tacaala. Kolley waxaan u malaynayaa malaha beriishka oo kale waa laga yara baqay iminka, kolle berishna waa lasuga baahan yahay. Waxaan u malaynayaa haddii tan aynu ku guulaysano dooxan ka sokeeya ee weyn ee Hargeysa, iyadana in insha Allahu tacaala dee iyadana lagu xigsiin doono un, sababta berish fiican baynu u baahannahay halkaa, berish fiican baynu u baahannahay. Marka waa camal macruuf oo wanaagsan in waddo la sameeyaa. Waa meelaha haddii wax lagu bixiyo ajir badani ku jiro, ajir badani ku jiro.
Golaha deegaanka ee maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xildhibaanadu ay waxa weeyaan matalayaan iyo guddida inoo soo abaabushay isku imaatikan aynu isu nimid, innagoo dan caam ah iyo dan guud ka wada tashanayna, waxna wada qabsanayna. Qof kastoo dee muslima, mid wax akhriya iyo mid saamico wax dhegaystaaba, waxaynu ka dheragsannahay iskaashiga iyo wax wada qabsiga halkuu islaamku dhigay. Inagu mar walba miqyaaska aynu ka duulnaa dee waa diinteena islaamka, oo Ilaahay diintii ugu wanaagsanayd, ugu dhammayska tirnayd, ugu macaanayd buu Ilaahayna siiyey. Waa nicmo weyn wey. Iskaashigu waa shay aad iyo aad runtii u muhiima. Marka waddo dhan oo dad iyo xoolo iyo duunyaba lagu dhibaataysnaa, ciddii isku kaashatay samaynteeda iyo hagaajinteeduna waxaynu garan karaynaa ajriga ay leedahay. Waxa weeye markaa waynu garan karnaa qof laanjara inuu ka ajir badan yahay. Marka waddada runtii shay waa la qaban karaa dhismihiisa. Waxyaalaha anigu aan aada iyo aadka u dareemo waxaa ka mid ah waddooyinka waynu samaynaa, laakiin ma ilaalino. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa, waxa weeye dee waxaa la yidhi hadalkaas la soo koobee, in waddadaa iyo waxyaalo kaleba kuwo wada qabsada Ilahay inuu naga yeelo, oo Ilahay uu inoo fudaydiyo subxaana wa tacaala, niyad wanaagsan Ilahay inuu nagu arsaaqo.
Marka anoo xaafadayda ka wakiila, waxaan ku halkan kaga dhawaaqayaa hal baloog oo ka mid ah beertaan ku leenahay Sheekh Cumar.
Waa hal baloog oo 10 baloodha ayuu ku dhawaaqay oo qoyska Rooble Abiib Axmed aad buu mahadsan yahay. Baloogaa inoo iba furay, bal idinkana ha idin geliyey inaynu in ka badan ku dhawaaqno. Waynu ducaynaa, ducadana u tufa insha Allah.
Allah inoo aqbalo. Kuwii wax bixiya Allah inaga dhigo. Kuwii sadaqada jaariyada ah aan la bakhaylin Allah inaga dhigo. Kuwa halkaa iyagoo wada fadhiya waddaduba intaa uu ma garanaysaa laga cayimay meesha iyo libilaabkeedba hela Allah inaga dhigo. Waalidiintii dhimataynu u sadaqadaynanaay, nin walba waxba ha la hadhin intaan dowladdaba la gaadhin. Innagaa waalidiinteenni baa maanta u baahan in waxla bixino, u bixino nafteenna u baahan. Walaalayaal, annagu kolley beer baanu ku leenaha, waa wada garanayaa. Laba balood baanu bixinanaa, laba balood oo 80 by 60.
Anigu Cabdiraxmaan Xaaji Gacmo waxaan ku dhawaaqayaa laba baloodh, laba baloodh baan ku dhawaaqayaa oo 80 by 60. Shaqadana ilaa inta dhammaanta hadduu Ilaahay nafta ii daayo waan wadayaa.
Eeg, reer Sheekh Cumar, reer Cabdi Xoore, reer Jaamac Dhoodaan, reer Qalinle, reer Maxamed Daad, reer Farxaan Xuseen Garweyne, reeraha aan tiriyo bisinka u qabta, soo kac halkan wixii reerka uu kaga dhawaaqayay kaale sheeg.
Waxaad moodaa shirka horta waa shir ballaaran, mid hungaa maaha. Madaxdii oo dhan baa fadhida, maalqabeennadiinni oo dhan baa fadhiya, xildhibaanadiinni baa fadhiya, maayiradii oo dhan baa fadhiya. Caawa hawsha aynu u taagannahay inay dhulka u dhacdo oo ay dhicisowdo looma fadhiyo, lagamana sugayo. Meeshan ragga isugu yimi, raggu waa wada maalqabeen, ku daar leh iyo ku maalqabeen ah iyo ku adduunkala haya iyo mid dhul haya, intuba way jirtaa. Ka ugu hooseeya waa anigoo kaloo imika haddaan idhaa waxbaan ku dhawaaqayaa, Dee balloor 10,000 oo dollar waan ku dhawaaqi karaa. Waxaana bixinayaa balloor, waa beertii reer Xoore, balloorkaa Aadan Cabdi Xoreha lagu qoro.
Reer Jaamac Dhadoon runtii hawshan iyagaa wadaba, kow iyagaa ka ahaa. Caaqil Axmed Jaamac ayaa hawsha waday oo runtii guddigana ka mid ah, laakiin caawa nasiib darro wuu naga xanuunsaday. Waxa laakiin uu iisoo wakiishay oo guddiga u wakiishay, horena uu bixiyey laba baloodh oo beertooda ku yaalla. Markaa labadaa baloodh ayaad u qoraysaan, kolle waa 8 by 60. Isagana ha loo duceeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin wada mahadnaqayaa giddigiin iyo xuduurka qaaliga ah. Horta dhulkii reer Sheekh Madar lama qaybin xaqiiqdii, 100 jire, taasaa run cadda. Anigu xaggayga haddaan Cali ahay waxaan bixiyey hal balood, waayo intaan haystaa iminka intaasa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku Islaam ayaan ku salaamaya. Waxaan bixinaya anagoo ilmo Xuseen Garweyne ka wakiil ah laba balood oo 8 by 60.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reer Cismaan haddaynu nahay waa la qayb qaybsan dhulka. Anigoo Cabdiya ayaa balool bixinaya.
Reer Cismaan Cabdi baa balool bixiyey. Dhulkii waa la qaybqaybsaday. Waxaa laga rabaa guddida waddada dhisaysa dadku markay dhulka qaybsadaan inay dadkii kalena u doonaan, ilaan in baa la soo casuumay. Haddaan xaafad ahaan lagu soo casuumin oo dhulka la qaybqaybsaday, markaa inay intii kale qaybta qaadatayna laga soo qaado waajibaadka lagu leeyahay. Markaa taasi tu guddida shaqadeedaa bay noqonaysaa.
Bismillaah, anagoo reer Sheekh Ibraahina waxaan ballan qaadaynaa anaguna hal baloodh.
Hal balood. Right. Aad iyo aad baad mahadsantay. Shan balood buu ku dhawaaqay. Aad shan balood, shan balood buu ku dhawaaqay. Aad iyo aad baad mahadsantay, adeer.
Shan balood reer Qalinle.
Reer Qalinle, reer Qalinle Cabdi weeyaan.
Kan magacayga.
Ha, aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay ha barakeeyo reerka, ha barakeeyo awlaadda, ha u barakeeyo qoyska iyo howlaha adduunyadana Ilaahay ha u fududeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillah, waan salaamayaa martida khayrka qabta. Nin walba teetarkiisaan ku salaamayaa. Reer Ibraahim laftooda waxba kama dhexeeyaane, de meeshana ma wada joogaan, arrinkana iskumaan ogeyn. Laakiin waxaan bixinayaa anigu nus baan bixinayaa, nusna aabbahay baan u bixinaya oo wixii uu ka tegey laga bixinayo. Markaa baloorkaasaan ballan qaadaya imka.
Aad baad mahadsantihiin.
Reer Ibraahimnada way dambeeyaan iyo reer Maxamed Cali oo dhanba hawlahooda way dambeeyaan.
Guddidaa shaqadaa qabanaya.
Guddidaa shaqadaa qaban doontaa, waana dadka waddadu iyadoo qaranko dhan ba anfacaysa ay si gaarana u anfacaysa ka mid yihiin. Markaa nus aabbahay insha Allah sadaqad looga dhigi doono oo wixii uu ka tegaya, iyo nus aniga ah, baloorkaasa balqaadaya.
Aad baad mahadsan.
Annagu haddaan raaxajinahay waynu qaybsanay dhulka, laakiin way wada maqan yihiin intoodii badnayd. Anigu baa jooga, anigu waxaa iga go'a baloodh.
Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Anuu waxaa la yidhaha Muuse Xaaji Yuusuf. Hal block baan bixinayaa, 60 by 80 ah.
Kolley anagu ree Aadan Cumar waan fara badannahay, waana la dhaxlin kuwa la qaybiyey. Marka anuu shakhsiyan baloodh baan waalidiinta u niyeynaya ku darsanay.
Aad baad mahadsan.
Markii hore waa rune in nuskaasaan ballan qaaday, maantana nus kalaan ku darayaa oon aabbo ugu darayo. Markaa baloorkaa buuraa baan bixinaya haddii alla idhaahdo.
Marka anigoo ku hadlaya magaca MSG Group, gaar ahaan hay-addiisa Maxamed Saciid, hay-addiisa khayriga MSG Foundation, waxaanu aroorta haddii aan la idmo akoonkaa aanu ku shubi doono haddii aan la idmo $50,000 haddii aan la idmo.
Anigu Dahabshiil Group ahaan waxaanu ku dhawaaqaynaa waddadaas. Weligii baana waa ka qayb qaadan jirnay Dahabshiil Group waddooyinka. Annagu waxaanu bixinaynaa 60,000 haddii aan la idmo, 60,000 baan bixinayna.
Runtii wixii horta shirkadda Sagaljada waa shirkad guddigaan anu dib uga soo sheegi doonaa, laakiin Cabdi ahaan ayaan anigu doonaya inaan halkan wax yar oo aan aad badnayn kaga dhawaaqo. Mid saddexaadna waan ballan qaadayaayo. Horta waxa weeyaan halkaa xisaabta wanaagsan ee naqadka kama dhaca. Caawa naqad baan ka dhigoo $2,000 baan accountka imika ku shubay. Marka waxaan isiri iyadaa malaa dhaanta taa badan ee la ballan qaadayo. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa horta dadku waxa ay ballan qaadaan inay fuliyaan.
Anigu halkan waan ka qayb gelayaa insha Allah, $1,000 baan kaga qayb gelayaa. Ilaahay idinku kaalmeeyo. Dee waxa weeyaan waa waddo khayra. Aabbahay baan ayaan u sadaqaynaya $1,000. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo.
Magaaladuna dee waxa weeyaan waynu ognahayoo waddooyin badan baa ka socda. Marka annagu guddi board ayaanu leenahay, waanu isku noqonaynaa, guddidaanu u soo sheegi doonaa insha Allah waxaanu bixinayno.
Anigoo ku hadlaya afka degmada 31-ka Mey, Ahna xildhibaankii degmada u qaabilsanaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kala duwan anoon kala saarsaarayn ee halkan caawa nagu soo sharaftay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddida qaaliga ee guddoomiye Coomey uu guddoomiyaha u yahay, oo shirta maalin wiig kastaba laba jeer shirta, oo dadaal ku bixisay oo dadaal nala garab taagnayd aniga iyo guddoomiyaha degmadaba. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa, maadaamoon ahay xildhibaankii golaha deegaanka u qaabilsanaa degmada 31-ka Mey, ood og tihiin golaha deegaanku inaanu mushaharna lahayn. Waxaan ku baaqayaa oon halkan waddadayda aan ku garab istaagay aan hormoodka u ahay $5,000 ayaan ku baaqayaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo munaasibadan runtii lagaga shaqaynayo horumarka deegaanka. Annaga iyo xildhibaanada halkan fadhiyana kolley waa waxyaabihii naloo doortay inaanu arrimahan oo kale aanu hormood ka noqonno. Waanan ugu mahad celinayaa runtii cid kastoo soo abaabushay iyo guddida runtii inta badan iska xil qaantay ee ku howlanayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maxamed Cabdi Sheekho runtii isaguna dee qayb weyn ka qayb qaatay oo miidiyaha iyo xidhiidhinteenna iyo abaabulkaba qayb ka ana, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii annagu ka xildhibaan ahaan qoladeeda baarlamaanku dee dhul ma maamulne, horta qoladii dhulka maamulaysa waa kuwan oo waa halkan inoo fadhiyaanoo dantii guud iyo waxay meesha ku caawiyaanba wax badan baa horta looga fadhiyaayo. Dee waxaa laga yaabaa deegaankaa la qorsheynaya iminka beeraha iminka lacagta laga ururinayo dan guud baa laga wada jaray. Waxaa laga yaabaa, waxaan isleeyahay haddii 10 bloog oo wajahadda ah looga jaro oo lagu caawiyo, waxa laga yaabaa oo maayirkii iyo dee maayir ku-xigeenkii iyo deegaankii bay noo fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa danta guud ee halkan ku jirta, waxaan aynu ka shaqaynaynaa waa dan guude, iyada ha lagu bixiyo. Taana waan dhiirigelinayaa. Annaguna dee mushaar baanu qaadanaa, mushaharkaygaan wax ka bixinayaa. Waxaan bixinayaa anugu halkan kan ballan qaadaya inaan bixiyo $3,000.
Sala allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa akhyaarta halkan iskugu timi caawa ee iskugu yimi arrinkaa khayriga ah. Annaga habeen walba waxaanu taagannahay xaflad noocan oo kale ah. Waxaan ahay maayir ku-xigeenkii caasimadda. Aniga caasimaddu waa ii siman tahay, cid gaara laygu tilmaami maayo. Ise midda muhiimkii waxa weeyaan, haddana habeenna khayrka kama qadno oo degmadaanu joognaba khayrka waa wixii lagu darsan karo waanu la baxnaa. Anuu marka hore, marka maayir ku-xigeenimada laga tago, dee ganacsatadan ku jiray. Marka ma wixii ganacsatada mise tamaayirnimada? Tamaayirnimada laygu xukumi maayo. Degmooyinka wixii aan ku bixiyey baan ku bixinayaa. Degmada Maxamed Mooge intaan kusoo bixiyey baan bixinayaa. Tanna oo caawa $2,000 ayaan ku bixin doonaa insha Allah. Intaa marka laga tago, ta ganacsatadana waan isugu imanaynaa insha Allah. Marka ganacsatadu xaggooga loo kaco waa diyaar baan ahay. Caawa halkan waxaa iskugu timi ganacsatadii, beeraleydii, dowladdii dhexe, dowladdii hoose, culimadii, oo culimada laftigooga inta in iyagaba laga leexiye maaha. Sheekh Cabdiraxmaan baalkaa fadhiya oo nin walba bartiisaa loogu imanaya insha Allah biidnillahi kariim. Dadkii kale deegaanka, horta qof kasta oo wax la baxay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Muslim wuxuu leeyahay: yaquulu ibnu Aadam maali maali. Qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam: wahal laka yaa ibnu Aadam min maalik ilaa maa akalta faamlayt, ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt. Saddexdaa qaybood un weeyaan. Qofku wuxuu leeyahy maalkaygii, hantidaydii, wax weeyaan. Saddexdaa qaybood buu qaybsaa: waa wax cunay oo markaa dee uu suuliga galo ka dhammaatay, iyo wax uu xidhay oo uu ku xaragoodo baaliyoobay, hadday guri noqoto iyo hadday dhar la xidho noqoto iyo waxa adduunyada aynu ku sugannahay oo dhan ay noqoto. Shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan iyo shayga uu sadaqadaysto oo hee u sii horumara. Marka muhiimadda halkan aynuu fadhinaa waxa weeyaan Inaynu wax sadaqadaysanno oo aynu ku darsanno akawnkeenna aakhiro. Inta ugu muhiimsanna waxa weeyaan, habeen walba sadaqa waa la bixiyaa, qaar baa qabyaalad ku bixiya iyo isku dar iyo munaafaqad. Ise shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay wax raali gelinaya ku bixiyo ayaana ugu muhiimsan. Marka horta qolada beeraleyda ee halkan hortayda fadhida waan u mahad celinaya, inta yaray bixiyeen iyo inta weynba. Waxa weeyaan waa wax weyn oo ummadooda iyo bulshadooda wax ka taraya. Waddada caawa la dhisayana dee waa waddo dhammaan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba wax u taraysa. Dee qof wal oo mara, dee maaha afarta qof ee meesha degan, intaasi iyagu ay ugu muhiimsanaadaan, ise qof kasta oo mara ayay muhiim u tahay. Ta labaad, waddo xaafadeed maahee, waa waddo isku xidhaysa deegaan dhan, waa waddo isku xidhaysa degmada Gacma Dheere iyo degmada 31-ka Mey. Marka waa waddo magaalada muhiim muhiim aad iyo aada ugu ah. Sidaa daraaddeed waddooyinka aynu dhisanayno iyo iskaashiga dhexdeenna inaynu kor usii qaadno weeyaan. Muhiimadduna waxa weeyaan, markaanu leenahay iskaashi bulsho, waxa weeyaan waa in qofku uu dareemo ownership, inuu qofkan waxaan leeyahay inuu dareemo weeyaan.
Maxaad ku dari bisinka u qabo? $2,000. Aad baad mahadsantay. Magacaagana noo sheeg. Way yaa lacag nagu tabarucaya noogu daraya? Yaa Siciid Ciise, $1,000. Waay, adna kunkaa doolar noogu dar. Xalime Xasan Geelle waa hooyaday oo halkan bay fadhidaa, oo marka dee qofka wax ku daraya anu waxaan ka garanayaa dareenkiisa. Xalime Xasan Geelle oo reer Etoobiya ah, ilan waa maaha in la qariye, oo reer Etoobiya oo aan Somaliland ba u dhalan oo carruurteedu reer Somaliland tahay ayaa fadhidoo qaadhaanka bixinaysa halka. Idinkii waddada lahaayee deganaayee maalin walba dul taagnaana waxaad doonaysaa inaad tirahdaan bakayliin baan noqonayna. Yaa idinka helay. Xaliimo way mahadsantay. Xaliime Xasan Geelle waa habi hooyadii, gure hooyadii, ilmaha oo Daahir Khaliif hooyadood weeyaan. Aad bay u mahadsantahay hooye Xaliimo, aad baan kugu mahadnaqinaa hooyo. Way $2,000. Cabdi Maxamuud Balayax, si fiican. Cabdi Maxamuud Balayax. Xaliimo maxay bixisay? $1,000. Waa yahay Xaliimo $1,000, Balayax $2,000, $2,000, $1,000. Aad baad mahadsantihiin. Ciddii lacag haysaa iska bixi. Warda mooge Ilaahay idamkii ha $2,000. Warda waxay ka shaqaysaa shaqooyinka yaryar ee maanta waddanka soo kacaya. Waa ganacsatayr oo koraysa. Inay $2,000 bixiso, waxaa laga yaabaa mid baloor bixiyey inuu baloorkiisu 2,000 ba yahayba, markaa inantiina ay $2,000 bixisayba. Markaa waxa weeyaan baasha kordhiyo, dhulka kordhiya. Lacagtaan ku dhawaaqa. Markaa lacagta waynu ku dhawaaqaynaa. Horta Ilaahay kulankaa aynu iskugu nimid kulan khayr qaba inooga dhigo, kulan wanaagsan oo Ilaahay adduunyadeena iyo aakhiradeennaba ku hagaajiya inooga dhigo. Kulan ka khayr badan oo la imaadaana ma jiro. Kulankaa la isku caawinayo ee wax lagu wada qabsanayo, waana la isku jeclaadaa. Wax wada qabsiga waynu isku jeclaanaynaa. Xaqiiq marka la yidhaahdo waynu isku jeclaana, waxaynu isku jeclaana waxa aynu wada qabsannay maalintaynu wada aragno, qof kasta niyaddiisaa wanaagsanaanaysa. Intuu qof kasta beer gaara iyo dhul gaara u fikirayana niyaddiisu way xuntoo qof kaluunbuu eegaya. Laakiin markuu dantaa guud saa u wada marto dhulkaasi ee waddadaasi bartaa ka baxdo, qof kasta isagoo faraxsan buu seexanaya, intaa doonta kula haw. Marka dee wax wanaagsan baad samayseen, haweenkuna way mahadsan yihiin. Haynoo soo abaabulaan ragga, qurbihii baa joogay iyaguna, laakiin labadaa kilomitir iyo barhkaa lacagteedu intaasay ku dhammaanaysaayoo intaa yaraynu ku dardaraynu ku daraynaa. Laakiin 5 kilomitir iyo 10 kilomitir iyo waqooyi meel walba waa la tegayaa, kusii talagala. Qaadhaankana waa laydinka doonaya. Masallahaasoo dhanna waa loo baxaya insha Allah. 167,000 ayaynu ururinay iyo 41 baloodh oo dhul ah oo aynu ku bixinayno waddo 2 kilomitir iyo badh ah, lacagteeduna tahay $400,000, iyadoo weliba uu ka baxsan yahay biriijka weyn ee laga tallaabayo oo lacagtiisu aad u fara badan tahay oo milyan iyo lababa ay gaadhi doonto insha Allah. Sheekh Siciidna uu ka shaqayn doono bal sidii biriijkaasi loo dhammaystiri lahaa, dadaalkeeduna uu geli doono insha Allah.
Iminkana hawl fiican ay bridgeka uga socoto. Bridgeka milyan iyo laba laga hadlayo iyo waddada yaree laga hadlayo 400,000, waad garanaysaan awoodda ay kala leedahay. Markaa shaqo fiican baad qabateen, waad mahadsantihiin.